Asalaamu calaykum asxaabey, I'm back. Xoogaa waxyaala iska kay haystay meeshiba. A bit stress, acne, sister acne, lost so much weight. Qof waalan baa u ekahay. But anyway, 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 anyway. Waxaan aaday maalin dhawitaan, waxaan aaday Shoprite. Qofka yaqaana Shoprite indhoola wuu yaqaanaa. Qof maama ay qabsatay, waxay tiraahday, "Amaanaysaa taa fiican iyo caafimaadka limii ka waran?" Waan salaamanayna. I was like, ah, waa salaam, waa ka qaaday salaanta caadi. So waxay tiri, "Waagii maxaa dhashay?" Waxaan idhi, "Waxaan dhalay gabar." "Hadda maxaa kuu joogta? Meeqaa kuu joogta?" Waxaan idhi, "Saddex ay joogta, laba gabdhood iyo wiil." Saas baa haa. "Hadda wax ma soo wadaa? Hadda wax ma soo wadaa?" Markay tiri saasaa u fiiriya. Mayaan ku iri, waxba ma soo wado, waxbana ma rabo inaan soo wado. Oo intaas waxaan ku iri, ani ma rabo dambe inaan dhalo, oni saddexdaa keliya adduunka ka rabaa, oni saddex ilmo dambe ma rabo inaan dhalo. Waxay i fiirisay, waxay way ila yaabtay, like, naagta ma normal baa mise way waalan tahay? Hee, maxaa kugu dhacay? Saddex keliya, saddex. Hooyadaa maxay dhashay? Waxaan hooyada 10 bay dhashay, saddex waa ka saqiirtay. Oo hooyadaa soo ma jeedi 10 bay adinka oo dhan? Waxaan ku yidhi, ani hooyaday miihi, hooyada iyadaa rabtina 10-kaa dhasha, aniga ma rabo inaa 10 dhalo. Aniga go-aankayga waa saddex, saddex. Oo ninka makaa yeelayaa? Ay igu tiri, ninka makaa yeelayaa? Saasoo intaa u fiiriya, waxaan ku yidhi, ninka masaga ilmaha caloosha igula wadaya, masaga ila rafaadaya, masaga ila walacaya, ila dhalaya, waxaas waalidaas oo dhan masaga waxa ila wadaya? Waa maya. Ninka maxaa ka galay? Maya, haddaada u dhaldhaleynin, naa kale uu guursanaya, ha guursado. Anina ku iri, ha guursado, 10 ha soo dhalo, 10, 10 ha soo galo. Oo maxaa saa u leedahay? Ma kala jeclin, ma kala jeclin baan ku yiri, 10 ha soo dhalo. Aniga go-aankayga waa saddex, saddexdaas alxamdulilah baan leeyahay. Waxaan iri, laba gabdhood iyo wiil, maxaa iga dhiman? Caloosheeda ma gender kale, ilmo wax kalaa kasoo baxayso? Wiiliga gabar kama soo baxayaan? Haa, de wiiliga gabar waa kasoo baxeen, alxamdulilah. Maya, saas ha dhihin hadda mindhaa xoogaa, because gabadhaada weli way yar tahay, taasoo go-aanka u qaato. Waxaas leedahay, may, weli way yartahay. May baan ku yiri, Ilaahay baa iga sareeya baan ku yiri, inaan ilmo dambe rabin. Oo maxaa kugu dhacay? Ee ilmo ma jecli miya inaa iska dhadhasho? Maya baan ku yiri, maya baan ku yiri, ilmo iska dhaldhal aniga ma rabo. Naagihii dhalaya ha dhalaan, ninkii naag 10 guursanaya ha guursado, 10 ha soo dhalo, laakiin me, I'll never have any more children. I'll never have any more children, never, never. Lacag hataa taa laigu siiyo, ilmo dambe caloosheeda ma kasoo saarayo. Tii Ilaahay ma aqaan, but dhinacayga dadaalkayga waa wadaa. So faana uur u qaadin. I'm going to try 1000% inaan uur qaadin. Asaga soomaa hadduu naa guursanayo, 10 soo dhalayo, he's free, he's free. Ooh, Mungu wangu. Never kill yourself because of a man. Wuu guursanaya, isleeda naa kale guursanaya, iska dhaldhal. Doqonnimadaa joojiya, joojiya. Naagtaa markay saa iila hadlayso, I was so patient with her, I was so respectful. Saasaan oo fiirinayay, I was so respectful. Waxaan inaan dhaho, adiga dhal, boqolaal dhal, adi maxaa kaa galaanadeyda? People must, when you have this mentality of a villager, waa iska sidaas. Waxaa u malaysaa just because adi 10 baa soo dhashay ama 20, to keep a man, waa iska dhaldhalaysaa. Imise 10 lagu furay, imise 20 lagu furay, 15 lagu furay. Ani saddexdeeda caruur soo maaha, saddex midna hooyaday baa ii haysa, curadaydi gabar, gabar baan dhalay, hooyaday baa haysa, laba, laba ii joog, labaa haystaa hadda. Lacala haddaa la kala tago, I can do everything for them, everything, wax walba, walaa iskuulkooda, walaa dugsigooda, walaa dharkooda, walaa cuntadooda, walaa kiradooda, wax walba keligay baa qabsan kara. Laakiin marka 5, 10 lagaa dhalo, you be stuck there. Alla, ilmaha ayaa ila korinaya, alla ilmaha ninaan wax kugu.
Falayn oo chokrama people kugula dhaqmaya oo kale, no respect ah, but just because ilmaha ula joogaya. No, value yourselves, people, value yourselves. Ilmaha iska dhaldhal ma ah. Akhlaaq bay u baahan yihiin, iskuul bay u baahan yihiin, dugsi bay u baahan yihiin. Ilmaha risiqooda way wataan, qof walba risiq buu wataa, yes, laakiin an waxaa ka horeysa, first of all, do I need more babies? No, no way. I had three crazy pregnancies, three crazy deliveries. Never ever again will I ever want to experience such nonsense ever again. Yes, alxamdulilah, Ilaahay ilmo oolaad saddex buu isiiyey, laakiin xagga Ilaahay ani ma dhahay I can never get pregnant just like that, laakiin aniga dadaalkayga waan wadaa. I want sifaan u qaadan uur, dadaalkayga waa qaadan, ama qofka ka xumaaday ka xumaaday, I don't care. Ilaahay baa afar u baneeyey, ha guursado, ha baboodo, 10 ha soo dhalo, laakiin aniga I'm never having any more children, never. Maanta I almost had a jump scare. Oh, I thought I was. I panicked. I got super scared. I was panicking like a crazy woman. I had to buy to test and just check. Oh, my anxiety was through the roof. And now, ba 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 ba, we die. Like, hell no. Markuu negative na itusan, waxaan dhahay alxamdulilah, khayr iyo shar sooma, alxamdulilah. Babies, alxamdulilah. Dadkii aan la dhalinna Ilaahay oolaad badan hani siiyo, dadkii dhalayna hadda Ilaahay khayr badan hani siiyo ilmihiina iyo cirmi dheer. Laakiin iska dhaldhala, iska dhaldhala just because dadkii hore way dhaldhali jireen. Eh, Mungu wangu, I need to go back. I want to go back to school. I'm going back to school. I need to go back to my driving school. I need to go back to school again. I need to do so much things for myself. I need, because uur markaa qaadid, it's another 2 years. Walacii sanadkii uurka waday aan dhashay, ilmiha haysay, need to take you about 3 years again. Maxaa waalidaa ii keenaa aniga? No, no, no. Qofkii dhalaya ha dhalo, qofkii boqolaal guursanaya ha guurso, laakiin Amaal Maxamed saddexdaas bay alxamdulilah leedahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xagga Ilaahay I don't know, laakiin aniga dadaalkayga waa wadaa. I'm never having any babies, never having any babies, any babies. Haddaa awoodo xilligan xataa small operation aan qalniin weyn ahayn la sameeyo sifaana uur u qaadin, waan sameyn lahaa, laakiin it's an operation, waa big, waa balaayo. Marka maxaa iwaalay? Dadaalkayga waan wadaa. And whoever comes up to me again, this is videos for you. Hadba waa kugu yaalaa, iibo, uur yeelo, qaar dhal dhal intaad dhaldhali kartid. Amaal mar dambe su-aalahaas oo kale haddaa i weydiisaan, she's going to give you the most beautiful jawaab, beautiful jawaab. This is to that foolish woman igu soo celcelinaysay, maya dhal, haddaada dhal ninku iska tegayaa. Oh, women, the fact that you don't value yourself, you keep on giving birth and getting pregnant for men that don't care about you people is sickening. Uur dhaldhal, ninka haddii kale uu kaa tegayaa, maxaa ka faa'iideen? Maxaa laga helaa? You just age faster, more depressed. Sit at home and take care of kids all by yourself. Hal habeen keliyu baashaalay baa uur ku qaada from ilay 50 jiraan waa adi saaxiib. Marka maxaa uurka layskaga qaaqaadaya? Qurunkii waalida. Mungu wangu, never, no. Naagta i weydiisa dambe, jawaabtaada macaan baan kuu diyaarinayaa. And that foolish woman, gabdhahaaga ha dhaldhalaaniyo adiga, not me. Foolish and foolish and foolish. Anyway, peace and love. I miss you guys. Love you. Mwah.